Acmash iyo ardaygiisii. Sulaymaan binu Mahraan oo lagu naanaysi jiray Acmash iyo arday uu macallin u ahaa ayay qisadan soo socotaa dhex martay ee dhugasho habboon. Waxaa la yidhi Sheekh Sulaymaan binu Mahraan oo magaalada Madiina ku nool kana mid ahaa culimmadii wakhtiga ugu cadcadayd ee magaalada Madiina dadka diinta ku bari jirtay, ayuu arday reer Masari safar ugu yimid. Waxa uu uga soo socdaalay dalka Masar ilaa uu Xarameynka ka soo gaaray, isagoo aqoonta Acmash quudaraynaya. Markii uu soo gaaray masaajidkii Acmash ayaa lagu yidhi, Acmash ardaydiisii ayaa ka xanaajisay, dabadeedna waxa uu ku nadray inaanu muddo 30 cisho ah waxba dhigin. Ardaygii reer Masar hadalkii kuma qancin ee waxa uu dood dheer la galay Sheekh Acmash oo waxa uu ku yidhi, anigu ardayda kaa xanaajisay kama aan mid ahayn, sidaa darteed waxa uu khayrkay geystay inaad igu ciqaabto xaq iguma lihid. Acmash uma garaabin ardaygii, wuxuuna ku yidhi, 30-kaa cisho inta ay dhammaanayaan waxaa khasab kugu ah inaad wax la qabto dadka kale, wax keligaa gaar lagugu dhigayaana ma jiro. Ardaygii waxa uu sameeyey khiyaamo uu ku burburiyey nadarkii Acmash. Sulaymaan binu Mahraan al Acmash waxa uu ahaa nin indhoole ah. Ardaygii Masaariga ahaa ayaa ku yidhi, Sheekh aan ku hago oo aan gurigaaga ku geeye ina mari. Sheekhiina waa uu raacay. Jihadii uu Acmash gurigiisa ugu tilmaamay jiho aan ahayn ayuu ardaygii sheekhii u kaxeeyey. Sidii uu u waday ayuu magaaladii ka saaray. Meel duleedka magaalada Madiina ah markii uu marinayay ayuu runta u sheegay, wuxuuna ku yidhi, Sheekhow magaaladii waan kaa soo saaray oo waxa aan ku geeyey meel bahgooyo ah ee laba arrimood kala dooro, inaad 100 xadiis iminka ii yeeriso oo aan looxaanteeda ku qorto iyo in aan hayjadda cidlada kaaga dhaqaaqo. Acmash taladaa ku caddaatay. Markii uu garan waayey wax kale oo uu yeelo ayuu jebiyey nadarkii uu galay, 100kii xadiisna u yeeriyey. Markii uu axaadiistii u dhammaystiray ayuu ardaygii soo kaxeeyey sheekhii. Magaaladii markay soo galeen ayuu ardaygii looxaantii dukaan u dhiibtay, waxaana uu ka baqay inuu Acmash hadhow looxaanta ka qaado markay gurigiisii gaaraan. Ardaygii markii uu sheekhii gurigiisii keenay ayuu Acmash ehelkiisii ku yidhi, ninkan wuu i afduubay ee looxaanta uu sito ka qaada. Dadkii waxay u degdegeen sidii ay amarkiisa u fulin lahaayeen, hase yeeshee wax looxa oo sitaba way arki waayeen. Acmash waxa uu ardaygii su'aalay halka uu looxaantii geeyey, isna waxa uu sheegay halkii uu soo dhigay iyo sababta ku kaliftay inuu looxaanta qarsado oo ahayd waxa imika dhacay oo uu sii maleeyay. Acmash ardaygii waa uu cafiyey, waxaanu ku cafiyey laba arrimood. Marka hore waxa uu ku cafiyey maskax badnaantiisii nadarka jebisay, marka labaadna waxa uu ku cafiyey aqoonta xiisuhu u qabo iyo baahida u haysa. Acmash 30kii cisho ardaydii kale waxba uma dhigin, laakiin ninkii reer Masar ee siyaasadeeyey isaga 30kii cishaba sheekh ayuu u ahaa oo wax ayuu u dhigayay.